Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa xaflad u qabtay hogaaminta sare ee xisbiga talada dalka haya ee PP, kuwaas oo soo dhammaystay tababar muddo 17 maalmooda u socday. Dr. Abiy Axmed oo ah madaxweynaha xisbiga PP ayaa kulan xafladeyn ah kula yeeshay xubnaha sare ee tababarka 17-ka maalmood ah ku qaatay magaalada Adama, halkaas oo madaxweynayaasha dowlad deegaanada uu dalku ka kooban yahay ay ku sugnaayeen muddo ka badan 2 usbuuc. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa Aadan Faarax, wasiiro heer deegaan ah iyo xubno kale ayaa ka mid ahaa madaxda xisbiga PP ay dhammaysatay tababarka. Madaxweyne Mustafe ayaa garab fadhiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale madaxweynayaasha deegaamada Oromada, Amxaarada, Shucuubta Koonfureed, Cafarta iyo deegaamada kale ee dalka ayaa garbaha ra-iisul wasaaraha kasoo muuqday. Ra-iisul wasaaraha oo hadal ka jeediyey xafladii ayaa waxa uu sheegay in tababarka lagu gaaray ujeedooyinkii hogaamineed ee looga dan lahaa, taas oo uu tilmaamay inay ahayd in sare loo qaado tayada mas-uuliyiinta si loo wanaajiyo u adeegista shacabka. Dr. Abiy Axmed waxaa kale uu xusay in tababarkani aanu ku filnayn mas-uuliyiinta xisbigiisa, laakiin uu haddana waddada u xaarayo in loo diyaargaroobo hogaamin toolmoon, taas oo ah u diyaarsanaanta adeeg hufan oo shacabka ay helaan iyo inay si cad u fahmaan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu kula dardaarmay madaxweynayaasha deegaamada iyo xubnaha kale ee madasha fadhiyey ee tababarka dhammaystay in muddada ay xafiisyada joogaan ay la yimaadaan hogaamin fiican iyo adeeg wanaagsan oo ay shacabku helaan. Muddadii 17-ka maalmood aheyd ee mas-uuliyiintan uu tababarka u socday ayaa waxaa la siiyey duruus ku saabsan barnaamijka xisbiga, waxaana garab socday doodo iyo kulamo lagu gorfaynayay isbeddelka iyo hanaanka siyaasadeed ee xisbiga PP, sida uu sheegay Aweelo Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga ee tababarka bixinayay. Aweelo waxa uu tibaaxay in tababarka ay hogaaminta deegaamada iyo xubnaha kale ee wehelinayay qaateen uu ku filan yahay inay wajahaan caqabadaha kor imaanaya waqtiyada ay fulinayaan isbedelada iyo mowduucyada ay tahay inay kula laabtaan degmadooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Danjire Donald Yamamoto iyo taliyaha howlgalka Africom General Stephen J Townsend. Danjiraha iyo madaxweynuhu ugu horeyn waxa ay ka wada hadleen xaaladda ka taagan gobolka Gedo iyo duulaanka ee dowladda federaalka ah ay ku qaaday deegaanada qaar oo tan iyo xilliga dowladda ay halkaas weerar ku qaaday ay ka jirtay xaalado adag, waxaana laysku raacay in dowladdu ay halkaas kala baxdo ciidamada eygeys, kuwaasoo kala dhantaalay nidaamkii maamul ee halkaas ka jiray, sidoo kalena khalkhal amni darro ah ka abuuray gobolka Gedo. Waxaa kale oo kulankan diiradda lagu saaray sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana laysku raacay in ay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafkaas muddo ragaadiyey wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Dhinaca kale, kulan gaar ah oo dhex maray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo taliyaha howlgalka Africom General Stephen J Townsend waxaa lagaga hadlay sidii loo bilaabi lahaa howlgal mideysan oo Al-Shabaab lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland, howlgalkaas oo si wada jira ay u fulinayaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM oo ay taageerayaan ciidamada howlgalka Africom ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa dib u bilowday kaalmadii ay siin jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ayna ka bilowday hirgelinta xarunta saadka ciidanka xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha. Xaruntan oo noqonaysa tii ugu horreysay ee ciidanka xoogga dalka ku yeeshaan meel ka baxsan Muqdisho, si weynna loo qalabeeyey, ayaa waxa ay u fududeynaysaa isu gudbidda saanada ciidanka ee gobolada koonfureed, taasoo qayb ka ah qorshaha argagixisada looga xoreynayo gobolada koonfureed ee dalka. Dib u bilaabidda kaalmada Maraykanka ee ciidamada Soomaaliya ayaa ka dambeysay dib u habeynta ay dowladda Soomaaliya ku samaysay guud ahaan nidaamka ay ku shaqeeyaan ciidamada qalabka sida iyo diiwaangelinta casriga ee loo sameeyey, taas oo musuqi meesha ka saartay. Waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Maraykankana oo dadaalkeenna aqoonsatay, ogolaatayna inay caawinta ciidankeenna dib u bilowdo, ayuu yidhi wasiirka difaaca dalka Mudane Xasan Cali Maxamed. Dadaal dheer oo aan galnay kadib waxaan ciidankeenna ka nadiifinay nooc kasta oo musuq ah, taasoo keentay in aan aqoonsannay nooca caawin aan u baahannahay, islamarkaana aan kasbannay aaminaada bahwadaagteenna, ayuu raaciyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Mudane Xasan Cali Maxamed, wasiirka difaaca ee dalka Soomaaliya, ayaa hadalkiisa ku daray: "Ciidankeenna waxa uu la jaan qaadayaan ciidamada dowladaha waaweyn marka laga fiiriyo dhanka nidaamka, taas oo sahlaysa tayeenta ciidanka iyo howlgallada lagula dagaalamayo cadowga." Maraykanka ayaa joojiyey kaalmada uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siin jiray dabayaaqadii sanadkii 2017-ka, kadib markii la ogaaday musuq maasuq baahsan ee ka jiray nidaamka ciidanka xoogga, balse dowladdu ay imika ku guulaysatay arrintaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka digay in ciidamada Suuriya ay dhibaato weyn la kulmi doonaan, waa haddii ay weerar ku qaadaan ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyi galbeed Suuriya. Xilli Erdogan uu ka hadlayay magaalada Ankara, wuxuu sheegay in howlgallo ka sameeyeen gobolka Idlib, islamarkaasna ay cashir u dhigeen ciidamada Suuriya. "Inta ay soo weerarayaan ciidamadeenna, waxay la kulmi doonaan dhibaato ka weyn taas," ayuu yidhi Erdogan. Ciidamada Turkiga ayaa duqeymo dhowr ah ka fuliyey Suuriya, balse madaxweyne Erdogan wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ay ciidamadiisa ka wadaan Idlib. "Jawaabtii u muhiimsaneed ayaan siinay dhinaca Suuriya, gaar ahaan waxaan ka fulinay gobolka Idlib. Waxaan siinay waxyaabihii ay naga doonayeen, balse kuma filna tallaabadaas, waana sii wadi doonaa," ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Waxay arrintan imaanaysaa xilli Isniintii shan ka mid ah ciidamada Turkiga lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Idlib, xilli ay ciidamada Suuriya ay howlgallo ka wadeen halkaasi.